Kadib dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Tancaabudwaaq, waxay shabakadda Ool Galgaduud Media saaka u kuurgashay xaaladda deegaanka iyo raadadkii uu reebay dagaalkaasi. Inkastoo xaaladda maanta ay ka duwaneed jawigii shalay, haddana waxaa magaalada laga dareemayaa hadalhaynta dagaalkii shalay oo u muuqday inuu ahaa kii ugu xoogganaa oo muddooyinkan dambe ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Burbur aan badnayn iyo firirka rasaasta ayaa lagu arkayay nawaaxiga dhismayaashii ka agdhowaa goobihii shalay ay ka dhaceen dagaaladii u dhexeeya maleeshiya beeleedka. Dagaalkii shalay inta la og yahay waxaa ku geeriyooday ilaa iyo 6 ruux, halka dhaawacana uu intaa ka badan yahay. Dagaalka ayaa u muuqanayay inuu ahaa mid saddex beel dhex maraya, kaas oo laba ka mid a beeluhu ay isla safnaayeen, halka beesha kaliyana ay dhinac aheyd. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa u badnaa dhinacyadii dagaalamayey, walow ay jiraan dad aan dagaalka ku lug lahayn oo ay waxyeella soo gaartay. Xaaladda maanta ayaa aad uga wanaagsan jawigii shalay marka loo eego dhawaqii shalay laga maqlaya magaalada oo badankiisa ahaa daryanka rasaas culus iyo mid fudud oo iswedaarsanayeen maleeshiyaadkii dagaalamayey. Shacabka magaalada Caabudwaaq oo xalay cabsi iyo walwal ku seexday ayaa saaka ku soo toosay jawi nabadgelyo ah, iyadoona dadka Ool Galgaduud Media saaka u warramay ay dhammaantoodba sheegayaan in xalay ay ku jiifteen murugo, iyagoo ka baqdin qabay in saaka mar kale rasaastu ay bilaabato. Dhinaca kale, waxaa iyana saaka magaalada saacado kala duwan soo gaaray ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamo ka socda taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed kana yimid magaalada Cadaado ayaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaaray magaalada Tancaabudwaaq. Waxaa magaalada lagu arkayey ciidamadan oo ku socda gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana aad u hubaysan oo iyagu soo gelaya magaalada. Ciidankan ayaa degay goobo cayiman, waxaana imaanshooda kadib iyana magaalada soo gaaray ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Xasan Gaboobe. Lama oga rasmi ahaan waxa iska quseeya ciidamadan ka kala yimid Dhuusamareeb iyo Cadaado ee soo gaaray Caabudwaaq iyo dagaaladii shalay ka dhacay magaalada. Ha yeeshee markaaad la sheekaysato shacabka magaalada ayaa waxa ay muujinayaan dareen cabsi leh, iyagoo ka baqdin qaba in dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka dagaalamaya in dagaalkooda isku beddelo mid siyaasadeed oo dhex mara maamuladan iyagu isku biratumanaya oo isku haya siyaasadda gobollada dhexe, gaar ahaana siyaasadda waqooyiga gobolka Galgaduud. Xiriiro kala duwan Ool Galgaduud Media uu la sameeyey duubabka dhaqanka iyo waxgaradka saddexda beel ee maleeshiyaadkoodu shalay dagaalkii dhacay ku lug lahaa ayaa waxay ka gaabsadeen ka hadalka dagaalka, iyadoona qaarkood ay sheegayaan inay danaynayaan in nabad ay ku wada noolaadaan dhinacyada wadadega deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, jawiga ayaa ah mid deggan, waxaana laga dhursugayaa waxa ka soo baxa ciidamadan ka socda labada maamul ee siyaasad ahaan isdiidan ee soo gaaray magaalada Caabudwaaq iyo wixii ku soo kordha xiisadaha weli ka dhex oogan maleeshiya beeleedka shalay diritu ay dhex martay, kuwaasi oo kale ah laba beel oo maleeshiyaadkoodu ay isku dhinac ahaayeen iyo beel iyana dhinac kale ka dagaalamaysay. Wixii ku soo kordha xaaladda deegaanka iyo hadba wararkii soo cusboonaadaba waxaannu idinkugu ballanqaadaynaa inaan idinkugu soo gudbinno wararka iyo barnaamijyada sida tooska ah aanu idinkugu baahino shabakadda tan Ool Galgaduud Media. Waa Cumar Lakimaan oo idinkala soo hadlaya warqabadka Ool Galgaduud Media ee waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.
Dhaawacu adeer ma tira koobna, laakiin dadka dhimashada lix weeye.
Waa gartay, muxuu salka ku hayaa dagaalkani marka?
Aanooyin iyo bakti buu ku hayaa salka, dad hore iyo dhimasho hore iyo wax aana qabiila weeye wuxuu salka ku hayaa.
Waa gartay, marka dadka deegaanka marka laga taga labadan beelood ee kale door maxay uga qaadan waayeen hadday wax soo jirtay tahay oo soo taagnayd sidii loo heshiisiin lahaa beelaha?
Adeer macaana, beel dadku dhagar baa ka wada dhaxaysa, waxaanuna wax bay soo socdeen, waa lagu caajisay culummo iyo odayaal iyo caqli. 2 sannadood baa arrintaanu soo socotay iyo dagaalkaan iyo dhibtaanu. Marka markii meel laga dhameeyo oo meel laga soo dhaweeyo lagu hor istaagaba meel kale ay ka daacaysaa. Dadkii oo dhan baa dhibaatadii soo gartay oo maaragtay waa laga xiisa dhacay. Marka arrintaasaa ka dhaadeen.
Waa gartay, xalku muxuu noqon karaa marka haddaad idinkoo nabadoonnadii walaacan muujinaysaan?
Xalku wuxuu noqonayaa Ilaahay in la baryo, Ilaahay aan u noqono, Ilaahay baan baryaynaa, xabadda Ilaahu naga jooji baan leenahay. Sidaas ummadana waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo xabadda dadka masaakiinta daayaan. Sidaasaan ugu baaqaynaa, xalkuna noqon karaa.
Laakiin ficil bay rabtaa soo maaha marka laga tago Ilahay in la baryo?
Ficil bay rabtaa adeer, waa lagu haddana waa la qabanqaabaa lagu jiraa sidii loo joojin lahaa oo wax dambe aysan u dhicin, taasaa lagu jiraa oo aan dadkii iyo degaanka iyo la hadalno, aanu labada reer maaha wax dhowrka reeraha wax kala gaareen maahan, inta kale aan leeyahay culimaa udiinka iyo ka istaaga fadhigo in la dhex galaadaan loo malaynaya haddii Alla idmo.
Marka laga tago dadka deegaanka, cid kale marnaba soo faragelisay oo banaanka sida ama dadka la deriska ama Soomaalida meelaha fogfog degan si nabadgelyo xumada Caabud?
Maya, dadka degaanka intaa ku dhex jiray ayagaa isku dhabar jebiyey, ayagaa intaas ku hawlanaa. Waa ka badatay, 2 sannadood bay soo wadeen. Marka markii meel ay soo dhaweeyaan oo meel ay dhameeyaan oo meel laba beelood heshiisaan ba laba beelood oo kalaa isku dhaxaysa, waxaan muur Ilaahay cirka ka soo riday weeye. Marka waxyaalahaasna dadka kale awalbu soo wada maray oo degaankan hadda arrintaas waa ku cusub tahay. Sanadkii dhaweyd, sanadkii hore waxay ahayd meesha ammaanka ugu roonbay, maantana meesha wadanka ugu xun weeye. Marka Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay naga jooji baan leenahay, wax kaloo aan idhaahno ma naqaan.
Ma is leedahay waa la joogaa xilligii meelo kale laga soo faragelin lahaa oo dadka Soomaalida kale aad ugu baaqi lahayd inay yimaadaan bal arrinta si xaliyaan?
Wallaahi aad baanu u jeclaan lahayn wejiyaal cusub oo maaragtay dadka darisyada iyo Soomaalida ah inay soo faragashaan oo bal dadkan maaragtay ayagii waa isku weji murxeen, say isaga soo horjeedeen, waa isindha buuxin waayeen. Ilaahay in dadkaas soo maaragtay soo faragasho, maaragtay wejiyaal cusub yimaadaan, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaan dhihi lahayn dadka dagaalka wada oo dirirtu ka dhaxaysana Ilaahay ka cabsado, xabadda joojiyaan leenahay. Dadka darisyadana waxaan leenahay walaalihiin weeye, waxaa islaynayaa qolaba maalin baa bowdadeedu qaawan tahay. Waxaan leenahay soo farageliyo oo dadkan kala qabto oo maaragtay ehelkiini weeye, waa walaalihiin. Sidaasaan dadka kalena ugu baaqaynaa.
Dadkii maantay dadkii beelaha hawsha tegay ma aysan ahayn culimo adag keli ah, laakiin waxay ahaayeen dad culimo awdiinka ka mid ah iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna maaragtay meeshaan ku marnayn qayb ka mid a dhalinyarada deegaanka. Marka beelihii ay la kulmeen run ahaantii si aada iyo aada u wanaagsan lagu soo dhaweeyeen. Dadku waxaa ka muuqatay in maaragtay ay aada iyo aada uga shalaysan yihiin waxyaalihii ka dhacay. Sidoo kale ay maaragtay u arkahayaan dadka wax ka gaadheen dad walaalahooda inay ahaayeen. Dhammaan marka waxaa la oran karaa dadka aan la kulanay aada iyo aad bay arrintaas dhinac walba usoo dhaweeyeen. Waan rajaynaynaa Ilaahay inaysiisa inay maaragtay gadaal u hagaagto. Marka walaal intaasay ahayd.
Waan gartay. Dhinacan markaasi u tagteen odayaasha beesha reer Dalal, ma soo dhaweeyeen in ciidamadii meesha fadhiya ay ka qaadaan oo miiska wadahadalka laisugu keeno, wixii jiro khilaafaadana la xaliyo?
Aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen odayaasha beesha reer Dalal, si mas-uuliyada ay ku dhaahan tahay bay usoo dhaweeyeen, ayagoo iska xilqaamay oo aada iyo aad arrintaas uga xilqaamay baan u tagnay, ayagoo ciidamadii iyo meelihii ay joogeen iyo wixii intii magaranaysaa la oran kara waxbaa ka imaan kara, ayagoo xamdiyey hawshii si fiican ugu jiraan u tagnay. Fikirkii annagu aan ula tagnayna aad bay usoo dhaweeyeen. Isla markaasna waxayba ahayd kii ay u fadhiyeen. Run ahaantii marka waxaa la oran karaa aada iyo aad bay u shaqeeyeen dhinacooda. Aad bay maaragtay ciidamada baraha ay joogeen iyo kontaroolkooda iyo taxadadkooda iyo habka ay u fadhiyeen iyo habka ay usoo dhaweeyeen iyo run ahaantii waxay ahayd waxay aada maaragtay aan ugu qanacnay. Marka dhinacaasaan kula kulanay, aad bayna uga muuqatay inay maaragtay nabadda u musul yihiin, u sugan yihiin.
Laakiin weli ciidamadii iyagoo goobihii dagaalka ay ku sugan yihiin inay goobaha ka qaadaan oo ciidamada markaa ay dib u celiyaan, maadaama sidii hore xaaladda ay kusoo ceshaan, ma idinka ballan qaadeen?
Waxay naga ballan qaadeen. Meelihii hadda shalay wax ka dhaceen ciidanku aad baa maaragtay aagiisii waxba hadda ciidamada ma aysan jooginin.
Run ahaantii waxaa la oran karaa meelo seef ah oo waxa la yidhaahdo laisdhihi karo run ahaantii aad iyo aad macquul aan keeneen. Way ka fogaayeen marka meelihii hadda dadku shalay wax ku kala gaargaar waa kasoo soo kaxeeyeen. Intii marka karaankooda iyo dadkii hadda soconayay meeshii macquulka la ahayd baana maaragtay ciidamadu joogeen.
Maxaa lagu ballama marka? Maxay baad ku ballanteen marka oo ay marka hadalkii aad u gudbiseen iyo baaqii nabad nabad?
Sida kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa orasay kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxaa lagu ballamay in qolo walba mas'uuliyadda ku aadan ay qaado, ay maaragtay dadka dhalinyarada iyo dadka hubaysan la xadido, xabad joojina marka fayska koowaad laga dhigo, fayska labaadna uu noqdo ciidamada la kala bixiyo. Qodobka saddexaad markaas wada hadalkii iyo dadkii ehelka ahaa iyo walaalihii wax kala gaareen inay wada hadlaan. Saddexdaas arrimood bay ahayd. Marka qodob saddexdiiba way soo dhaweeyeen, qolo walba waa soo dhaweysay.
Dhinacan beesha Hawrarsamo iyaga maareer iyagu may soo dhaweeyeen inay idinka qaadanayaan baaqii nabadeed, waxay tabanayaanna miiskooda hadalka lagu dhameeyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, way fiicnaayeen. Iyaga laftigooda sida ay soo xadideen iyo meesha ay joogeen iyo aad bay maaragtay arrintooda u wanaagsanay. Way soo dhaweeyeen xabad joojintaas, ciidanka in la kala qaado, wixii wada hadal iyo walaaltinimo loo gudbo, aad bay iyaguna usoo dhaweeyeen. Run ahaantii marka dadkii hadda maanta soconahayey inta ay la kulmeen oo dhan waxaa la dhihi karaa waa dad ehel wax kala gaareen, nabadgelyadana u bisin, dadkooda caqliga ahaana ay dadaalhayaan. Intaasaa marka walaala.
Waa gartay. Marka guddigiinaan aad sheegteen isugu jiraan culimaaudiin iyo odayaal iyo dhalinyaro, waxaad u istaagteen keliya uun in maanta aad u kala tagtaan oo xabad joojin iyo baaq nabadeed aad markaasi ku dhawaaqdaan, mise inaad sii wadaan hawsha oo marka maalmaha kalena aad sii wadaan sidii aad ugu keel dabqaadi lahaydeen oo heshiisiintii iyo wadahadalkii iyo arrimihii nabadeynta aad usii wadaan, mise baaqkan nabadeed iyo inaad u kala tagtaan aad u kala tacsiyaysaan bes unbaad isku aruursateen?
Walaal, qorshuhu sidaas ma uusan ahayn. Dad badan oo hadda mas'uuliyiin oo dadaalhaya way jiraan, laakiin qorshuhu ma ahayn inta wixii la bilaabay in loo kala tago. Qorshuhu waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdo in laga dadaalo oo dadkii ehelka ahaa saddex qodob haddaan ku sheegaya, marka koowaad ay iska arkaan, marka labaadna wadahadalkii iyo xalkii laga gudbo. Marka guddigu ma aha guddigu loo abaabulana, waxa weeyaan waa guddi haddii Ilaahay yidhaahdo u socon doono arrimaha deegaanka iyo waxyaalaha dadka ka wada xanuunsanayo. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankii in lagu guulaysto. Marka sidaasaa qorshahoodu ahay, ma ahayn maanta keliya inta maaragtay dowlo loogu tago in layska kala tago. Qorshuhu ma ahayna, waa ka fog yahay. Marka
Waa gartay. Dhinaca kale dhaawacyadii labada dhinac ma u tagteen laftirkooda oo goobihii ay yaaleen ma soo booqateen, xaaladooda se ma ka warqabtaan?
walow hadda dadka un ehelkaahi wax badan oo hadda dhibaato ah dhaawac inay hooyin noo sheegeen, laakiin qorshaha iyagu ma ahayn hadda markii isbitaaladii hadda goobaha dhaawac yaalay ma anaan teginin. Marka waxay faysasas bay kala leeyihiin. Fayskan koowaad ba maaragtay ciidamadaas iyo meelahaas hadda wax ka dhaceen in lasaga qorshuhu ahaa, ayadiina waxaa la yidhi si loo xakameyn lahaa dadka. Marka qorshahaas haddii Ilaah yidhahdo asaguna wuu ku jiraa. Dadka hadda dhaawacyada ah oo islaan kulley qaarna deegaanka jooga lagu daaweynayaa, qaar hadda meelo kale loo qaba maaragtay arrimahaasa lagu qaadana way jirtaa. Laakiin qodobkayga koobaad sidaas uu ahaa, bal maaragtay ciidamada iyo culayska jira iyo
Waa gartay. Qorshihiina labaad iminka marka goormee ballanteen inaad mar kale dib isugu soo laabataan oo hawshian sii bilowdaan?
qorshaha kale waxa weeyaan waxaa hadda jira waa xaalad maaragtay emergency ah. Marka arrin u baahan waqti dheer iyo jiitan iyo bilo iyo maalmo maahan. Marka galabtayna waan isku soo noqonay, berri toolana haddii Alla yidhaahdo waa la ballansan yahay berri subax. Marka qorshaha loo ballansan yahay waxa weeyaan marka la wada joogana in la shaqeeyo, marka la kala maqan yahayna la shaqeeyo. Mana aha walaal hadda xaaladdu maaragtay arrin warwareeg iyo maalmo iyo waqtiyaal qaadan karta. Marka waxay u badan tahay mar kasta iyo saacad kasta in laysku soo noqdo ama si taleefanada iyo wixii lamid lagu wada xiriiro. Marka qorshahaygu sidaas buu ahaa walaal.